Haddaba Soomaaliya si uga hortagto aqoonsigaasi, laba tilaabo ayay qaaday: tilaabo ay kula hadlayso Maraykanka oo ay uga dalbanayso inaysan aqoonso Somaliland, iyo tilaabo ay kula hadlayso China oo iyagana uga dalbanayso haddii bay dhacda Maraykanka inuu ictiraafo Somaliland inay ku diidaan codka diidmada qayaxan. Markii horena China iyo Soomaaliya waxay ahaayeen xulufo dagaal kula jira Somaliland. Xogta laga helay dagaalkaas maanta dhacay way kala duwan yihiin. Xogta qaar waxay sheegayaan ciidankana ka yimid dhanka Boosaaso inay ka tirsanaayeen ciidanka Daraawiishta Puntland, ayna ka soo baxeen jiidaha hore ee dagaalka Calmiskaad, ayna ku socdeen Gaalkacyo, halkaasoo la sheegay inay ku biiri lahaayeen ciidamo la sheegay inay diiwaan gashanayaan dowladda Xasan Sheekh. Midda kale, ictiraafka Somaliland kuma xirnaba Falastiiniyiinta. Waxaa kaloo jira option kaloo u bannaan Somaliland oo ay ku bedelan karto aqoonsigaasi, optionkaas oo ah in Maraykanka laga siiyo base military xeebaha Somaliland. Marka dacyadaha socdaha ku sugna, ujeedkoodu wuxuu yahay dacyadahaasi in laga hortago aqoonsigaasi. Dacyadahaasna waxaa wada. Bismillah saaxib, marka hore soo dhow, marka xigtana muuqaalka fogeyso meel fog gaaro. Waxaan ku bilaabay mawduucigan caawa. Madaxweynaha Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro maanta gelinka hore wuxuu safar ku tegay Berbera. Mawduucna ma soo qaadan inaan ka hadlo safarka madaxweynaha iyo shaqooyinka uu tegay Berbera, ee waxaan rabaa inaan hal iyo laba ka iraahdo oo baraarujin ah brotokoolka madaxweynaha. Brotokoolku waa shaashada ama muraayadda laga daawado madaxda. Brotokoolada ayagaa gacanta ku haya madaxda. Wax kale iska daaya, dareeska xirtaan madaxda waxa u soo xula cidda markaasi brotokool ku ah. 80% madaxda ikhtiyaar uma lahan markii laga hadlayo brotokoolka xafiiska ay joogaan. Waa la maamulaa, gacanta ayaan lagu hayaa. Kama dhigna hadalkayga madaxweyne Ciro ma haysto protocol update ah. 3 bilood ama 90 cishan lagu baran karo cidda protocol ku ah madaxweynaha. Halkaas u socda waxay tahay qaladka ugu weyn uu ka jiraa, una baahan in dib loo eego ciidamada ama staffka la socda madaxweynaha. Sida hadda ka muuqata muuqaalkani, waa safarkii maanta ku tegay madaxweynaha Berbera. Muuqaalkani waxaa dheehi ka dilay ama soo jiidashadii waxaa ka dilay askarta ama staffka hareeraha socota kolonyada gaadiidka madaxweynaha. Wax weyn ay ka qaldan. Madaxweynuhu waa astaan qaran, wuxuuna tartan challenge kula jiraa madaxweynayaasha dhigiisa. Marka baasha laga macaaneeyo, wuxuu kusoo bixi lahaa muuqaalkani tiimka staffka la socda madaxweynaha inay noqdaan rag isla eg dhirir ahaan iyo qaab dhismeedka jir ahaaneedba. Raggana hadda hareeraha socda kolonyada gaadiidka madaxweynaha waxay iskugu jiraan rag dhaadheer, rag gaagaaban iyo kuwo calool leh. Xitaa jaanta iyo rucleynta islama helayaan. Midda kale, ha laga bedelo dariska ay wataan staffkaasi, ha loo dooro midab qurux badan oo soo saaraya iyaga iyo madaxweynahaba. Shucuurtooda maanta way kacsanay taageerayaasha Ciro. Sanado badan waxay ku taamayeen inay arkaan mar uun isagoo madaxweyne ka ah Somaliland Ciro, laguna galbinaya qabaalada ama kolonyada madaxtooyada Somaliland. Wayna arkeen. Ciro kama mid ahayn siyaasiyiintii la yiqiinay saameyntana lahaa xilligii dowladda Riyaala. Dabcan siyaasadda uu ku jiray, laakiin lama aqoon. Waqtigana qofna isma lahayn Ciro ayaa ka noqon doona madaxweyne Somaliland. Marka tan waxay kutusinaysaa siyaasaddu inaysan ku dhisnayn anaa kaa soo horeeyey iyo anaa kaaga magac dheer. Adigana daawanaya, hadduu damca kaaga jiro siyaasadda iyo doorashooyinka soo socda, gal, waxbahaas dhihin rag kaa soo horeeyey kaaga magac dheer siyaasadda ayaa tartamaya. Ka hor intaan la dooran Ciro, waa loo dhaaray xilka madaxweynaha Somaliland. Reer Somaliland qaarkood waxay aaminsanaayeen haddii la doorto Ciro inuu hoosgeyn doono Xamar ama uu dib ula midan doono Soomaaliya. Fikirkaana keliya ma aaminsan reer Somaliland, ee waxaa la qabay fikirkaasi reer Soomaaliya, xitaa siyaasiyiintooda ayaa la qabay. Taana waxaa keentay in la tuhmo Ciro. Ciro waa siyaasi qunyar socda ah oo aan la saadaalin karin siyaasaddiisa. Ilaa haddana siyaasadda Ciro lama saadaalin karo.
Ciro hadda ka hor baan kulannay. Intaan inuu ka fiican yahay buu ii sheegay. Wuxuu ii sheegay inuu nin Soomaaliya yahay, Soomaalinimana aaminsan, waana nin diplomat ah oo in badan ka soo shaqeeyey diplomacyga. Waa nin aqoon-yahana oo PhD ah. Doctor Ciro, ninka uu wasiirka arrimaha dibadda ka dhigtay, inuu waxaa ku hadaaqo waxay runtii noqotay ka daroo dibi dhalo. Askarigii maxaa lagula yaabay? Haddii aqoon-yahankiina saa yahay, askarigiina uu taagnaa Saylac baan bixinayaa oo gadayaa oo ku gadayaa ictiraaf.
100-ka cisho uu joogo Ciro, 100 cisho marnaba habeenaha ka haray waa se iska 100 cisho. 100-ka cisho uu joogo Ciro, colaadihii bariga, kooxihii horinaya gadaalna ka riixay colaadahaasi siyaasad ahaan uga adkaaday. Albaab kasta ayuu ka soo xiray, meel kastana Ciro wuxuu dhigay gogol nabadeed. Wuxuuna soo afjaray Ciro beentii ahayd waxaa duulana weerar uga ahaa Somaliland. Cid kale iska daa, Dhulbahanti qaarkood waxay leeyihiin: ma la fadhiisano, la eegno nabadda ee wadda Somaliland? Maxaa nabadaasi u diidanahay? Cid kastana way ogtahay haddii la wada fadhiisto oo la wada hadlo inay heshiinayaan Dhulbahanti iyo Somaliland. Dhulbahanti ma foga, waase lagu dhex jira. Gacan saddexaad, gacan afraad ayaa ku kala dhex jirta Dhulbahanti iyo Somaliland. Geesi waxaa ah ninka badda oo kacsan kala soo dhexbaxa kalluun. Sidoo kale 100-ka cisho xukuumadda Ciro wuxuu guulo waaweyn ka gaadhay siyaasadda arrimaha dibadda iyo qadiyaddii ictiraaf raadinta. Inkastoo siyaasaddaas arrimaha dibadda ay ahayd howl marka hore meel fiican soo gaarsiisay xukuumaddii ka horreysay xukuumaddaani Ciro, hadda Maraykanka qarka wuxuu saaran yahay Inuu ictiraafo Somaliland. Marba haddiiba Maraykanka uu ictiraafo Somalilandna, wadamada Afrikaanka iyo kuwa Carabta iyo kuwa reer galbeedka ku dabafeela Maraykankana waxay aqoonsan doonaan Somaliland. Haddaba Soomaaliya si uga hortagto aqoonsigaasi, laba tilaabo ayay qaaday: tilaabo ay kula hadlayso Maraykanka oo ay uga dalbanayso inaysan aqoonsan Somaliland, iyo tilaabo ay kula hadlayso China oo iyagana uga dalbanayso haddiiba ay dhacda Maraykanka inuu ictiraafo Somaliland inay ku diidaan codka diidmada qeexan. Markii horena China iyo Soomaaliya waxay ahaayeen xulufo dagaal kula jira Somaliland. Isbuucii ugu dambeeyay waxaa taagnaa hadalhaynta Somaliland ayaa ku bedelanaysa aqoonsi caalami ah barakicinta Falastiiniyiinta. Somaliland miyaa xad la leh Falastiiniyiinta, mise Somaliland ayaa kusoo barakicinaysa dhulkooda Falastiiniyiinta? Jawaabtu waa maya. Haddii ay ku qancaan Falastiiniyiinta in loo soo raro Somaliland, ma jirtaba sabab loogu diido. Midda kale, dadkaas hadda dacyadaha ka sameynaya ama ka faafinaya Somaliland waa qolyihii sanadka hore dacyadaha ka sameynaysay heshiiskii MOU-ga, markii dambena xalaashaday. Midda kale, ictiraafka Somaliland kuma xirnaba Falastiiniyiinta. Waxaa kaloo jira option kaloo u bannaan Somaliland oo ay ku bedelan karto aqoonsigaasi, optionkaas oo ah in Maraykanka laga siiyo base military xeebaha Somaliland. Marka dacyadaha socdaha ku sugna, ujeedkoodu wuxuu yahay dacyadahaasi in laga hortago aqoonsigaasi. Dacyadahaasna waxaa wada wadamo la safan Soomaaliya oo diidan in la aqoonsado Somaliland, waxaana ka mid ah wadamadaasi oo safka hore kaga jira dacyadahaasi Masar, Turkiga iyo Qatar. Markaana Garowe, kontaroolka bari ama istoobka bari ee Garowe maanta waxaa ka dhacay dagaal. Dagaalkaasi wuxuu sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta hadda lahubo dagaalkaas maanta dhacay waxaa ku dhintay saddex askari uu ka mid yahay taliyihii haystay airportka Garowe, oo ahaaba sida la sheegay taliyihii amray ama u fariistaba kontaroolka ciidamo ka yimid dhanka Boosaaso. Sidoo kale waxaa jira shan askari oo ku dhaawacmay dagaalkaasi maanta dhacay. Xogta laga helay dagaalkaas maanta dhacay way kala duwan yihiin. Xogta qaar waxay sheegayaan ciidankana ka yimid dhanka Boosaaso inay ka tirsanaayeen ciidanka daraawiishta Puntland, ayna kasoo baxeen jiidaha hore ee dagaalka Calmiskaad, ayna ku socdeen Gaalkacyo, halkaasoo la sheegay inay ku biiri lahaayeen ciidamo la sheegay inay diiwaan gashanayaan dowladda Xasan Sheekh. Marka xogaha qaar waxay sheegayaan in lasoo wacay ciidamadii ku sugnaa Garowe, laguna amray inaysan dhaafeen ciidamada kusoo wajahan. Ciidamo hubeysan miyaa la hor istaagi karaa? Xogaha kale laga helay deegaankaas ilo ku sugan waxay sheegayaan labadaas ciidan dagaalamay dagaalkooda in la xiriiray inay isku qabsadeen gaari basa, laakiin warku runtiisa wuxuu u dhow yahay in qorshuhu ahaa ciidamadaas in laga hor istaago inaysan ku biirin ciidamada Gaalkacyo ka qoranayaan dowladda Xasan Sheekh.